Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, taliyaha ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko iyo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, ayaa kormeer hooleed ku wada tegay wadooyinka ee dayactirka ee ka wadaan dowladda aan walaalahna ee Turkiga, gaar ahaan wadada dheer ee Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Maxamed Yuusuf Cusmaan, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, oo ugu horeyn warbaahinta qaranka kula hadlay halkaasi, ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee laamiga lagu saarayay qeybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, isagoona xusay in ololahaasi ay wado dowladda Turkiga uu qeyb ka yahay mataaneynta magaalooyinka Muqdisho iyo Istanbul.
Taagannahay, sidaa ujeedaan, dariiqii Maka Almukarama oo dhismihii phase-kii ama wejigii labaad uu ka socdo. Horey meeshan waa uga shaqaynay, waad ujeedaan laamiyaa saaran, laakiin si loo gaarsiiyo standard-ka caalamiga ah ee waddooyinka waaweyn ee Istanbuul ku yaalloo kale, maadaama aan la mataanown Istanbuul, Muqdisho waxay xaq u heshay dib u dhis fara badan. Marka si standard-ka laamiyada loo gaarsiiyo standard-adii Istanbuul oo kale, waxaan ku celinay phase-kii labaad. Shacabka Soomaaliyeed ee dariiqan isticmaala marka waxaan ugu ka codsanaynaa oo una sheegaynaa jaamka ka dhalan kara meeshaas inay u dulqaataan, inay gacan ku siiyaan hay-adaha amniga iyo ciidamada taraafikada iyo shaqada dadka wada, shaqaalaha dowladda hoose ee Muqdisho iyo shaqaalaha dowladda hoose Istanbuul oo mataanoobay oo shaqadan wada, inay u dulqaataan jaamka ka dhalan kara. Dariiqyada Xamar waa waaweyn yihiin, Maka Almukarama keliya maaha. Haddii Maka Almukarama shaqo laga hayo, tan waxaa mari kartaa waddada dekedda, waxaa mari kartaa waddada wadnaha, waxaa mari kartaa soddonka, waxaa mari kartaa warshadaha.
Taliyaha ciidamada ilaalinta nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko, Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, oo halkaasi ugu dambeyntii kula hadlay warbaahinta qaranka, ayaa wadayaasha gaadiidka kaga digay inay maraan wadooyinka shaqada laga wado, isagoona xusay in wadihii maraya wadooyinkaasi uu muteysan doono ganaax iyo xariga.
Laamigan annaga ma dhisan karin, Ilaahay baana sii, waa noo dhisayaa. Isagoo aan bislaan yaan la burburinin, baabuurta yaan lagu soo daynin. Baabuurta maraysa oo sida sharcidarrada ku maraysa, dadka rayidka ah ee gaadiidka raaxada wata waxaa loo sheegayaa inta laamigaa laga dhammaynayo oo uu ka gaarayo kilomitr 4 iyo intii loogu talagalay inaynay wax parking ah baawur dhigan. Ninkii baawur parking dhigta oo la qaado wuxuu mutaysan doonaa xarig iyo ganaax. Arrintaasi waa arrin ka soo baxday guddoomiyaha gobolka, wuuna helayaa dhibaatadeeda.
Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.